Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa saakay waxay howlgalla iyo baaritaano ka wadaan aaggii shalay ay ku wada dagaalameen kooxda maleeshiyaadka Daacish iyo ciidamada difaaca maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagga Toga Baalade, kaasoo dhaliyay dagaalka khasaaraha dhimasho dhaawac leh. Ugu dambeyntiina ciidamada difaaca maamulka Puntland ay la wareegeen aaggaas ayaa saakay waxay howlgalla ka wadaan aagga Toga Baalade. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa intii howlgalka iyo baaritaanada ay wadeen waxay kusoo qabqabteen hub ay kaga carareen kooxda khawaarijta Al-Shabaab aagga Toga Baalade iyo sidoo kale meyd laga dilay kooxda khawaarijta Daacish ee ka dagaalanta buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa aroortii hore saakay howlgalla amni xaqiijin ah ka bilaabay aagga Toga Baalade, kaasoo looga adkaaday dagaalkii shalay ka dhacay kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.